Gobolka Mudug ayaa kormeero ku kala bixinayay dhowaanahani ayaa maanta waxa uu kormeer ku tegay degmada Galinsoor oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha ayaa waxa uu korgelaya xaaladda nololeed ee ka jirta dadka deegaanka, waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay dadka deegaanka qaar ka mid ah oo sheegay inay halkaani ay ka jirta baahi aad u baahsan.
Galinsoor waxay tirsanahayaan gacan bidixayn ay ka tirsanahayaan gobollada gobolka Galgaduud iyo gobolka Mudug. Galinsoor waxaa weeye bartamaha weeye labada gobol. Sidaa la socotiinba, hay-aduhu qaarna wuxuu ka laabtaa Beendhaate, qaarna wuxuu ka laabtaa baalkani baagu ka noqdaa.
Waxaan kaloo rabnaa inaan u sheegno, haddii xaquuq baa qof kastaaba leeyahay, ummadda Ilaahay deegaan iyo dad iyo qof iyo shaksi xaquuq bay leeyihiin. Xaquuqda ay leedahay haddii laydinka leeyahay degmada Galinsoor inay hesho oo haddii laydinka aad u raadisid oo la raadisid oo u ogolaatid, intaasaan haddii Ilaah idinka leeyahay codsanaynaa.
Baahiyaha ka jira deegaanka waxaa ka mid ah isbitaalka. Isbitaalku hadda waa xidhan yahay, cid fangaraysa ma jirto. Hay-addii daawada siin jirtay muddo 6 bilooda ama 7 bilood baan is odhan karaa wax shaqaa kamaysa qaban. Waxayna tiri fankii ayaa naga dhammaaday, mana u hayna wax fan isbitaalka. Taas waa midda koowaad. Midda labaad, waxaan u baahannahay guriga degmada waa qabyo, derbi yar oo adugu 1 mitiraha la wareejiyey, asagana baahidiisa way taagan tahay. Waxaa kaloo taagan magaaladu ma lahan soolaradii ileeska nalka ma lahan gebi ahaanba, weligeedba looma xirin, mana aanaan ka helin federaal iyo Galmudug midna kama aanaan helin. Ayadana baahidaas waa taagan tahay. Sida kaleeto iskuullada ayaga lafahantooda waxay u baahan yihiin waxqabad.
Dhinac kalena gudoomiyaha ayaa sheegay inuu wax ka qabashada degmada Galinsoor oo isku taxaluujin doono uuna kala qayb qaadan doono gobolka Galgaduud iyo gobolka Mudug intaba.
Inaan ka soo jaro waxa ay leeyihiin Galgaduud. Waxaan rajaynayaa inay ii hirgeli doonto insha Allah. Waxyaalo badan baa ii dhowdhow oo ballanqaadyo aan ka haya hay-adaha iyo waxaas. Baahida ugu daran oo Gelinsoor aan hadda rabna inaan ka hirgelino annaga iyo jaaliyaddu waa caafimaadka.
Gudoomiyaha ayaa dhinac kalena waxa uu kala qayb qaatay xarun lagu dhagax dhigayay oo la sheegay in ay noqon doonto xarun caafimaad, ayuuna bulshada uu kala qayb qaatay. Faysal Wadani, raadiyaha iyo telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.